Ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan improvement waalan sameeyo aan laga filayn xilli ciyaareedka intuusan bilaaban ka hor oo la isdhahaya shacabkiisu kamid yahay ama iska average waaye, laakiin xilli ciyaareedkan wejiga bedeshay oo improvement waalan sameeyey.
Ani Gravenberch siina in laga hormar maribi.
Qof kale ma jirtaa maleynayaa.
Waxa waaye sababta waxa waaye aniga xaggayga ninkaas Liverpool fan hadda Cusmaana ila joogo mu u maleynayo macnaha ciyaaryahan muhiim ah oo noo joogo xataa qof ugu tirsanaa inuu yahay, macnaha mar walba ciyaaryahan fiican inuu yahay waa iska aaminsanin uu banooni yaqaano isaga, laakiin aan shakhsiyan iima ahayn ciyaaryahan aan dhahayo ama markii Liverpool aan maskaxda iiga soo dhacdo ama aan ka sheekeenayo shanta ciyaaryahan ugu horeeya maskaxdeeda kusoo dhacayo ma ka mid ahayn. Haddana seasonkeenii waxa waaye isagaa go'aamiyeba. Sababtu waxay tahay xataa markaa saadaalineen waxaa xasuusta inuu Ibrahim Carab dhahay haddii Liverpool khad dhexe ee soo qaadan weysay top fourkeed xataa shakiya iga jiro dhahay. Marka ninka problemkaas iyo calaama su'aalooyinkaas oo dhan xaliyey isaguu ahaa, inkastoo isaga xataa Saalax camal markii Janaayo saan loo soo dhaafay uu xoogaa qaboobay, laakiin wejiga hore Liverpool horyaalkan qaaday. Marka runta laga hadlo, horyaalkan Liverpool waxay qaaday horyaalkan qaybta dambe Liverpool kooxaha kale aad buu ugu fiicneen, kooxaha kale ku dhex jirtay, laakiin kooxda adduunka ugu fiican Liverpool waxay ahayd horyaalka markuu bilowday ilaa iyo adiga maxaa la dhahaa January Liverpool ayada adduunka xataa ugu fiicneed. Champions League waxay ka sameynaysay kulamada xiriirka ee badinaysay City iyo Real Madrid iyo Bayer Leverkusen iyo kulli convincing ay u garaacaysay. Marka ninkii waxaasoo dhanna oo pilotka ka ahaa isaguu ahaa. Saalax markii laga bixiyey iyo Van Dijk, micnaha kuwa surprising ma ahan, surprising names ma ahan, isagaa surprising name ahaa iyo siduu u ciyaaraya. Marka ani personally waxa waaye by far Ryan Gravenberch aaminsanahay.
Markaa u fiirisid Chris Wood, Caicedo dooda ma soo gali karaan? Chris Wood oo kale xilli ciyaareedkan 20 gool oo dhaliyay ma laga filanaynin. Caicedo
Wuu soo galayaa khasab waaye, kooxda uu 20 plus ku dhaliyey waa koox Serie B ka carar ahayd. Caicedo wuxuu usoo gelaynaa waxay tahay macnaha nin 120 milyan laga soo bixiyey oo reaction loogu fadhiyo ahaa, make or break ay u ahayd isaga. Macnaha seasonkan hadduu si fiican u ciyaari lahayn waxa waaye lacag khasaartuu noqon lahaa, laakiin isaga xataa most improved players uu ka mid yahay, laakiin aniga ahaan iguma jiro.
Ereygaas, ereyga improveta micnaha wuxuu sameynayaa micno ah qofkii xumaa inuu soo fiicnaaday, lacagta uu ku fadhiyo marka lasoo tago in sanadka hore flop uu ahaa iyo waxaas dhan anaga ogeyn, in sanadkan levelkan uu soo gaaray oo bandhigan uu soo bandhiga waxay ka dhigaysaa in improvement uu sameeyo uu aad u soo fiicnaaday. Laakiinse ani Ryan ma dhaafi kari, sababtoo ah sida hadda arka sheegay aniga dadka oo Liverpool haddii xitaa qadax keensan weysay inay horyaal qaad iska dhaaf xitaa top 4 in soo gelaysa xitaa shaki ay iiga jira macnaha. Marka ninkii waxaas beeniyey oo baahida Liverpool ay qabtay qadka dhex buuxiyey oo si fiican weliba u buuxiyey. Hadda maalin muuqaal waxaa jiray oo tacticada Slot aan ka sameeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah ninkan shaqada uu qabanayo off the ball iyo on the ball ba laba shaqo wuxuu isku hayaa oo waa umlaysataa asiga keligiis in loo daayo mararka qaar inuu booni gaalka soo dhiso, weliba taankan uu sameynaya markuu banooniga helo oo qof inta soo raacata booniga uu deysanayo, alaabihii wuxuu xasuusinaya oo kale Thiago Alcantara iyo Paul Pogba booni la jeesto, booni la ordaayo oo kale. Iyo marka off the ball ay tahayna Maxamed Saalax maadaama xilciyaareedkan la yiraahdo waxba ha soo raacan meesha taagnaaw ee Trentana uusan press fiican sameynayn ama duwaa qofka ciyaaraya inta u dhexeysa spaceka dhan asaga bisaa loo deynaya meeshaas dhan inuu asaga keligiis ka
Dhankaas waxaa raacanaya kii raacanaya ninkan ii sheeg Szoboszlai.
Szoboszlai, ah, sax waay.
Maya, yani Szoboszlai markay nimankan ay sameeyaan
Maya, markii gool la raadinayo Ibrahim wuu saxsan yahay. Markii
High press markay sameeyaan
isagaa meeshaas joogi jira ilaa Szoboszlai gool raadintaa lagu daraayo markaas.
Gool raadinta keliya taa ma markay Liverpool high press sameyso 4-2-4 booni ku raacanaya, afartan nin waa horeeyaan. Szoboszlai marka afartii hore kamid yahayba dhexda dhan waxaa jooga waa Mac Allister iyo Ryan lay joogaan. Mac Allister dhinacan shaqo ku leeyahay, Ryan dhinacan shaqo ku leeyahay. Marka Liverpool dhinaca markasta weerarka inta badan uu imaanaya waxay ahayd dhinacan oo Trent uu joogo. Marka shaqo badan meesha ka qabtay. Hadda weliba ciyaaryahanka saddexaad oo interception ugu badan sameeyay Premier League ciyaareedkan Ryan oo ahay keliya waxaa ka badnaa Aaron Wan-Bissaka iyo Anthony Robinson oo ciyaara kooxda Fulham. Marka I don't think qofka fiicaneed improvement marka laga hadlayo in ciyaartan jirta.
Asxaabta commentiga oo kale waxay leeyihiin laba hadda macquul ay soo sheegeen, Mbeumo iyo Cucurella. Cucurella
Sanadka hore ilaa Euro qaada Cucurella, maxaa improvement?
Laakiin Chelsea waa lacayna imaan waa tii ogeen markuu aadayay Euroga Gary Neville xataa wuxuu dhahay weak point Spain Cucurella waaye. Marka asiga waxaa xilli ciyaareedkan waa
Gary Neville iska damiin waa meel fadhiya anaga camal ah, wuxuu ogyahay malaha.
Mbeumona iswana.
Mbeumo waa dhihi karaa asaga, laakiin isaga sanadka hore gool dhalinaya maahan, dhowr gool dhaliyay sanadka hore xitaa. Marka meel ma jirin micnaha.
Qof maxaa ka hadlaynaa micnaha Kor imaada hal mar zero to kor, macnaha improvement taasaa la mogta, laakiin ciyaarahan iska fiicnaay oo sii fiicnaaday iyo ciyaarahan sanadka hor ciyaar fiican qaad.
Sax waaye niyo ani.
Hadda Maxamed Saalax ma dhihi kartaa most improved waa, maadaama ciyaarkan uu waali sameeyey? Ma dhihi karti sanadka hor waa sameynaya le, waxyar loo ku dar le maahane wixii uu sameynaya waxyar. Laakiin improvement waxaa waaye Rayaan waxba laga sugayn camal in dhex kooxdii horyaalka qaata dhexda uu kala qabto oo kale, wax laga filayn camal ah.
Niyo Rayaan waay, ani Rayaan ku raacsanahay, Rayaan ku raacsanahay intay dhaheen in ka badan waxaa waaye waa ku raacsanahay, laakiin su-aalaan qabaa inaan ka weydiiyo Liverpool ma u baahan tahay number 6?
Hadda la joogo.
Ha, Ibrahim weydiiya.
Xilciyaareedka hadda bilaabanaya soo maa? Aad iyo aad, absolutely. Sababtoo ninkan horta sidiis Rayaan number 6 sax ee maa moogta, waxaa waa more of number 8 camal waay. Hadda xilciyaareedkan boos koo buuxiyey leemahne natural positionkiisa number 8 camal oo sida Mac Allister camal inuu ciyaaro ah, banoonigina kaa qayb qaato weerarkii, dhismaha, difaacna kaa qayb qaato, laakiin number 6 oo domination banooni inuu burburiyo waxaa shaqadiisa ay tahay maaha. Midda labaad waxay tahay haddana keligiis muu dhaafi karo. Sanadka hor dhanna keligiis lagu dhaafay oo xilciyaareedka dhan full u qaatay. Xilciyaareed dambe oo full hadduu ku celiyo jirkiisa xitaa micnaha waa daalyahay, qofku waa bini aadan, waxaa loo baahan yahay in la nasiyo. Liverpool weliba riski ay qaateenoo hadda sanadkan hadduu qaraawacmi la Rayaan maxaa sameynaya oo kale inta imaan lahaa booskiisa inta Real muluu qaadi karaa waay, muluu qaadi karo. Sanad dambe marka hadaa ku tashata Rayaan micnaha oo Rayaan dhaawac galo, maxaa la sameynaya marka? Masfiirna.
May, laakiin su-aasha waxaa waaye micnaha Liverpool ma u baahan tahay number 6 oo Liverpool number 6 ma haysato?
Ma haysato, way u baahan tahay. Ninkan boos buuxis leh waa Rayaan booskan wuu buuxiyey le mahane. Asaga daa weydiisay xitaa Rayaan hadda wuxuu ku leeyahay ani more of waxaa ahay nin booni in freedom la sii rabo oo booni inuu hore ka qayb qaato, dhexdana ka qayb qaato, difaacna kaga qayb qaato. More of waxaa waaye box to box player camal, Paulo Pogba camal siduu ahaa, laakiin dib markuu taagan yahay asaga
Ani ku raacsanahay, ani waxaa aaminsanahay next season Ryan Gravenberch inuu number 6 noo qaban karo, laakiin mida waxaa ku raacsanahay keligii 38 game in lagu daayo inaysan fiicneen. Sanadkan xataa waxyaabaha hoos noo dhigay isaga waxaa ka mid ahaa inuu asaga xoogaa naga yaro daalay oo kulamo nasiimo uu u baahan yahay xataa la nasiin waaye. Marka xataa islooda ila qabo oo wuxuu dhahay sababihii Paris ee noo reebtay oo Newcastlena ee noo garaacday waxaa ka mid ahaa uu dhahay kulamo la rabay in ciyaartooyda noogu muhiimsan aan nasino, aan nasin weyn uu dhahay, waxaana ka baqaayuu dhahay haddaan nasiyo inaa horyaalka gacanteen uu ka baxo. Marka way iska caddahayba Ryan micnaha sanadkan xoogaa isagu ahaa markii laga bixiyo sanadka bilowgiisa Van Dijk iyo Saalax markii laga bixiyo, waxa waaye ninka noogu muhiimsan isaga uu ahaa. Waxaa jirta xataa maalmo qaar uu Van Dijk xataa isaga ka muhiimsanaa. Xataa sanadkan waxyaabaha uu qabanayo waxaa ka mid ah ciyaaraha oo gool lagula leeyahay oo inaa soo laaban aa u baahan nahay 60-ka markii la dhaafo Konate inta la cuno ah isagaa waxaa la dhahayay number 6 iyo difaac isku ciyaar. Macnaha howl badan uu hayay, jir ahaan iyo mentally ahaanba aadaa loo daaliyay. Marka sanadkan body extra waa u baahan nahay oo maalintu isaga ciyaaraynin oo la nasinaa la ciyaarsiiyey, laakiin isaga booskaas meelan ka ahayn Liverpool ina u hees ma u maleynaya ani.
Laakiin hal mid daa rabaa, macnaha deep line playmaker xitaa maa mogta Gravenberch weakness badan oo leeyahay. Gravenberch banooniga marka macnaha swag waaye, banooniga ku raaxay sameyn, line breaking pass ma laha, progressive passkiisa ma fiicna. Shaqada ugu badan fiir Van Dijk qabto shaqooyinkaas. Marka qaarkii kooxaha haddii Liverpool sanadka dambe mid blockyo badan haddii la kulanto ama dhexda soo buuxiye line breaking oo baahan. Hadda cunugan oo kale hadda soo gadateen mar walbo behind the block, block kadib mara dadka isaga wuxuu weydiinaa line breaking ma iga soo dhex bixin kartaa alaabta shaaq ku sameeyo kale. Gravenberch alabahaas oo kale kuma ark line breaking passkaas, marka caqabad inuu ku noqoto ma laga yaabo?
Maya, kuma fiicna, laakiin waa leeyahay Ryan Gravenberch markuu soo baxayay number 6 uu ciyaari jiray Ajax. Markuu Ajax ko uu ciyaarayo oo adduunyada qabsanayo macnaha oo la arkayo inuu uu next Pogba iyo next Yaya Toure waa la dhahayay, Ajax wuxuu ciyaaraya number 6 maadaama kubadda heesashadiisa ay fiican tahay oo kubadda uu ku dhaqaaqi karo. Waxaa loo soo dhaqaajiyey boosaskan hore ma ahane, mar horena waa ka sheekeeyebo haddii ciyaaryahanada booskooda wax ka badan ay yaqaanaan macallimiintu waxay jecel yihiin inay qaab kale u isticmaalaan. Ani waxaa aaminsanahay Ryan Gravenberch macnaha weli isagu wuu yaryahay, 22 sano uu jiraa. Waxa adi hadda aa ku eedeynaysidda macnaha top ma ku ahan, laakiin at least wuu yaqaana. Marka wuu iska hormarin karaa, intaas aaminsanahay, sababtoo ah interceptioniskan iyo waxaan iyo wuu iska hormariyey. Sanad ka hor ma ku fiicnayn. Slot mar uu ka sheekeynaya wuxuu dhahaa markaa imaaday waxaan u diray cajaladooyina u diray waxyaabo inuu fiirso inuu iska soxo, ma u malaynaynin inuu dhahaa weli saa ani rabo inuu u sameynaayo, waa sababta ani aan Zubimendi u rabni uu dhahaa. Laakiin markaa pre-seasonka ani aan ku arkay uu dhahay ninkii waktigii yar uu ku fahmay shaqadii adkeed aan u diray, waxaa ogaada uu dhahaa ninkan inuu meesha ii ciyaari karo. Marka 22 sano waaye, finished article ma ahan, wuu iska sixi karaa. Laakiin midda ah carab macnaha 50% waa raacsanahay, 50%ina waa diidana. 50 aan ku raacsanahay waxay tahay.
Liverpool extra body way u baahan tahay 38 game Champions League inuu Ryan Gravenberch meesha la soo taagnaado, isaga iyo kooxda xataa muu fiicno. Hadduu awoodo xataa sanadaha dambe wuxuu noqon doonaa fatigue uu noqon.
Dhaawacuu geli karaaba xitaa daa xitaa xagga daran dhaawacuu geli karaaba. Maxaa la sameynaa intii dhaawac uu galo?
Because hadda jirkiisa xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay kulamo daqiiqadaha xilli ciyaareedkan kaliya ciyaaray, labadii xilli ciyaareed oo ka horeysay daqiiqadaha u ciyaaray wax badan, xilli ciyaareedkan kaliya intuu ciyaaray. So waxaa laga yaabaa sanadkan dambe jirkiisa inuu ka jawaabo dhahaa waxaan lama qabsanin. Marka laakiin midda waxaan leeyahay cunugan Piatek laha oo leedahay cunugaas markuu soo baxayo kale khatar oo ah, inkastoo dhaawac uu la haray, hadda ma aqaan loonkiisa inuu khatar u noqday. Ma laga yaabaa ninkaas inuu cover u noqdo kii Spanish?
Yaa way kaas?
Piatek midka dhahan, Piatek ma la dhahaa.
Haa.
Iyo ninkaas physical ahaan u maleynayo macalinka inuu aaminayo.
Wax badan ma aqaan canugaas.
Waa fiican yahay, quality fiican uu leeyahay, laakiin ha ku soco.
Waxaa u malaysaa maskaxda Curtis Jones inuu leeyahay, micnaha moonu naftiisa aaminsan yahay. Macalinka waa hadal maka maqlayo, kubadaha uu lugta ku heenayo aad u badan. Dhinac ciyaaryahanada waxaa jira ayagoo fiican qaarkood over confident oo hadda Curtis Jones oo kale wax lagu eedeeya waxay tahay taageerayaasha Liverpool xataa aan ku jecleen uu isaga xataa og yahay waxay tahay kubadduu lugta extra ku haya. Mar lay wareysanayo wuxuu dhahay macalinku way dhahay dadka badan way dhahaan, laakiin ani weakness muu arkiyo dhahay, kalsoonideeda aa badan. Marka dadka qaar xataa sababtu Hazard u taageeraya xataa waxaa kamid ah in oo micnaha oo Hazard uu u ciyaaro qaabka asi uu jecel yahay oo kubadda in lugta lagu haayo ah. Marka Bajcetic taas ciladaasa u hayaa waa caafimaad markii laga soo tago, waa ciyaaryahanada oo waqtiga kubadda lugtooda ku dilaya. Waa Wilshere suu ahaan jira camal. Hadda Wilshere qofkii xasuusta laacib uu ahaa, laakiin ani shakhsiyan waxa uu arki jiray inuu uu kubadda lugta mala yacni waqti badan ku hayo.
Macquul waa. Hadda marka waxa waaye meesha Gravenberch ku guuleystay in uu most improvement qaata. Kan kale waxay tahay haddii aan fiirina tiimka sanadkan disappointment ugu weyn sameeyey, wax aan laga filaynin oo macnaha disappointment markay dhahayd oo indhaha qabsanaysid, kooxdee waaye Real Premier League?
Manchester United waxa waaye.
Haddii tib aad ugu daran dadka ugu sharxan oo kale, Manchester United, Tottenham, Southampton oo kale, waxaa laleeyahay kooxdii ugu xumeed maxaa la Premier League usoo dalacday noqotay. Derby ay korkaas haysatay way ka jebisay, Manchester disappointment way qaadan kartaa. West Ham hadda hore uga soo sheekeynay lacagtii la geliyey iyo wixii laga filayay oo 14 kulmaysatay. Markay idin tahay?
Wallahi ani Manchester United waxa waaye ayada le koo gelina, ayada le laba gelina, ayada le saddex gelina. Southampton si walba ay u fashilmatay waxa waaye haddii hadda fiiri shan ciyaaryahan hore ee tuureyso, shantaas ciyaaryahan ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo Ishek iyo Balotelli iyo waxaas, for example, oo rigooradii koowaad Messi iyo Ronaldo ay cuneen, Balotelli ma eedeyn kartid. Si kastoo Balotelli adiga ugu sugaysa inuu rigoorada dhaliyo, waxa waaye Messi iyo Ronaldo cunayba micnaha. Hadda marka Manchester United aawa dhangaxdayba Southampton inaad soo xasuustida xataa khalad ah. Marka aniga United aa kow ah, waa soo nasanaa. United aa laba ah, waa seexanaa, beri waa soo kaca. United aa saddex ah.
Cusmaan, aye mala qabtaa United most disappointed team inay tahay?
United ani ma dhihi kari, sababtana waxaa waaye Manchester United caqabado oo dhanka maamulka ah, maamul xumo ah kooxda ka dhacday keliya maahane uma arko ani, ma fahantay inay ay tusaale ahaan Erik ten Hag seasonka asigoon dhammaanin waa tii laga tashanaya la dhahay waa la burinaa, waato intuu media Holland inta fadhiisto uu dhahay ima burin karaan. Markay oo la siiyey la dhahay macalin meesha ka noqo adigii maaragtay inuu sii wado howshaada, haddana mid season kala buriyey ee macalin kale oo aan diyaar u ahayn oo inuu next season imaado la keenay. So marka waxaa umalaysaa maamul xumo inay meesha ka dhacday, laakiin markii loo fiirsho Tottenham aa dhihi karaa ani. Tottenham ileen macalinkan waxaan ka filayay kubad qurux badan sanadkii hore oo soo bandhigay seasonkii hore haddaa xasuustiin, bilowga 6da bil ugu horeysay kubad aad u qurux badan loo highline leh oo aad u qurux badan leh. Marka ayagaa maaragta dhihi lahay ani injury badanaa galay ciyaartooydooda, ciyaartooy badan oo maaragtay quality leh ma aan arkin inaa maaragtay inuu ka arkaan rabay. Archie Gray Liverpool aa rabtay, ayagaa soo gateen yarkaas laacib oo ahay, laakiin most of the season wuxuu ciyaarayay center back asoo number 6 ahaan loo soo gatay. Marka ani Tottenham aa dhihi lahay, Manchester United maamul xumo ku eedeyn lahay.
Su-aasha maxay ahayd horta amar?
Most disappointed team.
Kooxda maxay disappointing ka qaadat sanadkan?
Ha.
Taas su-aal misweydiin leh ma anaa malaynaya.
Yaa waaye?
Ma United meel la dhaafi kara ma jirtaba. Hadda Tottenham haddii la liilaa xitaa Europa League qaadnay ku dhahayaan, maxaa sheegay ade?
Ma haddana Tottenham waqtiyo waxaa jiray 10 dhaawac ay iska qabeen oo difaaca ah. Ani adi haddaa tagno difaac waa ciyaari karnaa dhahno, anigoo nala tijaabinin inay ciyaarsiin lahaayeen.
Waxay zaa'idaa galeen nimankan Liverpool, Manchester United ah, laba macalina isku bedeshay, laba macalin ayagoo isku bedelay in 15aad ay ku dhamaystaan, oo weliba kulankii ugu dambeeyay 15aad imaadeen. Macnaha haddii kulanka Aston Villa aysan ka badin lahayn, 16, 17 ku dhamaysan lahaayeen kooxda Manchester United. 16 Manchester United inay gasho disappoint ka weyn ma jiri kara be taariikhda kubadda cagta xitaa ma soo helaya tan iska sanadkan iska dhaafay.
Marka easy waa taaganteed.
War ani ciyaaraha iska dhaafa ayaa ku dhahay, 10 sano kadib waa
Southampton.
Taariikhda
kusoo laabanaa haddaa idhahdid seasonkaas yaa ugu xumaa United ku dhahaa.
20 sano kadib xitaa may 20 sano kahor xitaa ku laab, xitaa 20 sano kahor xitaa waxaa soo raadisaa bile koox Manchester United maqaamkii. Horta fiiri, dadku waxaa u malaysaa Manchester inay ilaabeen Manchester inay koox weyn tahay camal. Waxaan wax easy oo waxaa laga dhigayaa normal ah. Manchester United hadda the greatest team oo Ingiriiska ciyaartaa lagu doodi karaa macnaha. Sidee koox noocaasa marka aa u dhihi kartaa ama u aqbali kartaa easy waa inay gasho kaalinta 15aad inay gasho? Maamul kasta wuxuu yahay xitaa macallin kasta wuxuu yahay, sidee ku dhici kartaa 15aad?
Laakiin su'aal
Micnaha waa koox kaalinta 10aad way geli kartaa.
su'aalan ku weydiinaa Ibrahim, su'aalan kaa weydiinaa, inay geli karto way dhici kartaahe.
Markay kaalinta hal mar hal mar adhameeyo, hal mar adhameeyo, inay geli karto isku haysano, laakiin markay gasho disappoint bay noqonaya in su'aal isa geliyi ma aha.
Haye, dhame. Haye. Haye.
Hadda sababtoo ah kooxda Manchester United waa kooxdii meeshii ugu xumeyd ku dhamaysa taariikhda kooxaha waaweynka waay. Hadda koox bay xumaan kartaa, kaalinta lixaad waa la gartay, toddobaad waa la gartay, sideedaad xitaa waa la gartay, laakiin kaalinta 16aadaan ku jirayaa Manchester United aan kaalinta 16aad. Sir Alex hadduu maanta meeshaan fadhi lahay feer nu bobsii lahaa tadiidi lahayn baa anaga.
Cusmaan, su-aasha weydii.
Maya, adi dhankaa ka fiirinaysid taageernimadaa ka fiirinaysaa, laakiin aniga waxaan ka fiirinaya kooxda markaa fiirisid Manchester United maamulkeeda, maamul xumada ka jirta Manchester United koox Premier League ee ka jirta maaragta.
Maya abo, maamulka meel loo dhig, garoonka markii lagu jiro ciyaartooyda garoonka ku jirto Manchester United inay kaalin 15aad geeyaan maa micnaha maamul u eedeynaya.
Waxaa ugu eedeynaysaa Erik ten Hag waaba ka tashatay waana burisay.
Oo lacagta kooxda la geliyey 10 milyan la geliyey kooxda.
Maya, dhegeyso, Erik ten Hag macalin oo aad shaki gelisay seasonka soo socda inuu kuu joogi doono, haddana mid seasonka aad burisid, micnaha saameyn ma ku yeelanaysa ciyaartoyda miya?
Waa dood jirto waaye oo Manchester United maxaa ka qaldan marka laga hadlaayo ee ku fiicanta taas inaan ka hadalno adhahno maamulkaa xun kanaa xun, laakiin seasonka markaan fiirino Manchester
Dhibka maya, overallkooda Manchester United meesha waxaa dhigay maamul xumo leh waa maahane. Tiimka Manchester United magaceeda still woo jiraa, existencegooda weli waxa waaye koox weyn inay tahay waa la ogyahay.
haa Manchester maxamed laakiin dooda ma ahayn.
Laakiinse maamul xumaa meeshaas geysay iyo ma taqaannaa nidaam xumo maahane. Manchester United hadda haddii maamul fiican oo qabto, hadda Carabta hadday gadato, hadda sababtay u gadi la'yihiina waxay tahaba haddii ay gadaan waa ogyihiin kooxda in laga macaashayo. City yaa laga macaashay.
Fiiriya
Maxaa umalaynaysaa Manchester United haddii oo global brand ah haddii oo la gado?
su-aasha
Cusmaan, su-aala weydiinaa hal mar. Cusmaan, su-aala weydiinaa. Cusmaan, waxaa ku weydiinaa, haddii habeen adigoo habeenkii dhan seexanin, for example, aa subaxii shaqo aadid oo shaqadaadii markaa shaqada imaad shaqadaada aad u liidato, aa wax qaldeysid, aa alaab jibinaysid, hadduu booska ku imaado uu ku dhaho, "Niyahow, khaladkaa maxaa waaye? Hurdo xumaa i heeso," haddaa dhahay booska, okay, makaa tegaa?
Waa lagu wareysanaa, waxaa lagu leeyahay caafimaad darada ku haysta maxay tahay, lagula xafiisaa lagu geysanaa, waxaa lagu leeyahay kaale, caafimaad darada ku haysta maxay tahay, maxaa u sababaa lagu dhahaa.
Okay, guriga aadaa lagu dhahaa maho, shaqada lagugu deenaayo, shaqadaada way
Sheeg.
Sababta horta sababta keenta waxaa ka horeysa horta qaladka aa samaysan in lagu
xun tahay le still.
Yurub baan ka hadlaa, ani Soomaaliya kama hadlaayo.
weydiiyo
Yurub markaad joogto, qofka haddii ma taqaannaa shaqadiisa oo si fiican u qabo waayo, waa lagula fadhiisanaa dhowr waxaa lagu yeelanaa interview, waa lagu weydiinaa.
Yurub inaa wax jibisid maa loo geliyaa? Macnaa Yurub inaa wax jibisid maa loo geliyaa?
Maya, inay shaqadaada xun tahay.
Waddankaa ku noosha ku xiranta. Anaada Sweden hadda haddii shaqada aan maarkin wax qaldo, waa lii wacaa xafiisa, liiga waca xafiiskan tagaa, waxaa lii weydiinaa maxaa kaa qaldan Cusmaan. Haddii oo aan ku sii socdo waddadana waa lii burinaa.
Hadda marka waddada ku socotay sanadka hore galeen, 16aad galeen, waddada ku socdaan.
Taas waa waxaa ka hadlaya, macnaha problemka wuu jiri karaa, problem walboo jiro sababuu leeyahay maho, laakiin sababta makaa difaacaysa ad inaa xun tahay, ma fahantay?
Ha,
Maye Cusmaan,
may Manchester way xun tahay, dood ma ka qabi, way xun tahay Manchester, meeshaas inay joogtana way ku qaldan tahay, laakiin waxaan ka wadaa ma taqaannaa still ma ilaabi karno dhibaatada haysato Manchester United inay tahay maamul xumo iyo nidaam xumada ee maaragta kooxda u geysanayaan. In macalin sanadka soo socdo loo ballan qaado waa joogay, mid seasonna la buriyo, mid kale oo maaragtay sanadka soo socdo kooxda la keeno, xoogaa waxaa waaye waa yani
Waa in
Cusmaan, hadda Cusmaan waa gudbaynaa kan macnaha horyaalka intuu oo bilaabanin misdhehaysa Manchester United 15aad oo ku dhamaysanaysaa?
naxariista. Manchester United sanadka soo socdaa
Maye, Seasonka hadda dhamaaday intuu ku bilaabanayay misdhihis Manchester 15 ku dhamaysanaysaa?
Top 4 kay igu xisaabsanayd be.
Disappoint waa marka.
Taas dee qiilan u haystahan ku dhahay anaa doo Erik ten Hag oo mataqaana lagu kalsoonaan lahay oo joogi lahay oo dhamaysan lahay ee maaragtay 17aad ku dhamaysan lahaayeen, exact disappointmentga waa qaadan lahay. Waan ku dhihi lahay disappointment waaye, laakiin maadaama mid season ninkii aan isdhahay waa loo saxiixay, qarashna waa loo geliyey, ciyaartooyda rogan waa loo keenay, oo mid season la buriyey, oo mid season la buriyey, macallin kalena la keenay, cadaalad darro waay.
Ninkaas markuu baxay Manchester Manchester joogtay.
Lagu dhaho kooxdan saan ah maxaa top four ugu saadaalisay markii lagu dhaho, uu qiilkaas ku fiicnaan lahaa, laakiin hadda kooxda mishanaad ku dhamaysatay oo top four u saadaalisay, sidee micnaha disappointment u ahayn? Ii sheeg.
Maamul xumada macalinka maxaa loo buriyey? Erik ten Hag waa loo ballan qaaday inuu joogayo, contracta loo saxiixay, maxaa loo buriyey?
So had marka taageerayaasha Manchester United
Marka hadda
Markii la burinaya xitaa Manchester xagee joogtay macnaha?
Dhamaysteen waayo maamulkaa xun.
Oo ka fiiri, ninka la keenay waxba kuma soo kordhiyin. Ninka la keenay 9 dhibcood oo kusoo kordhiya malena tiimka dhanba mise waa ku fahmay, ani waa fahmay, laakiin ani Tottenham aan qaatay.
Tottenham qaatay. Okay.
Okay.
Si fiican, anaga Manchester qaadanay, waan kasii gudbay.